Maanta waxaan ka hadli doonaa in yar, waxaan taaban doonaa sandaladda iyo, haddii Alla ka dhigo, habka maaragtay ay lahaan jirtay ama habka ay ku wanaagsan tahay iyo maaragtay waxoogaa faalla aan ka geysan doono haddii Alla ka dhigo. Waxaana marin doonaa tix arrintaa aan kaga maaragtay bal hadlay ama aan ku cabiray baan insha Allah wax ka odhan doonaa maanta. Markaas iyadoo aanan hadalka maaragtay kusii raagaynin, sandaladdu waxay ahaan jirtay wax muhiim oo qaali ah taariikhdeenna ama taarikhda Soomaalidaba. Yacni waxqabad badanna way lahayd, isla markaasna waxyaabo loo deyi jiray baa jira oo haddii Alla ka dhigo lagu soo baari jiray ama lagu soo xuli jiray. Marka si kastaba ha ahaatee, waxyaabaha ay muhiimka ku tahay oo looga baahan yahay ayuunbaa gabaygeena uu maaragtay taabanaya. Waxaana nidhi: Rag ninkii suldaan laga dhigee sumaada loo yeelay, waynuu samaaniyo wanaag suurageliyaaye, waynuu sifada diinta oo sugan lahaadaaye. Waynuu salaadaha gutaa amase soonkiiye, sala Allaahu waynuu yaqaan subuuca diimeede, waynuu samaaniyo wanaag suuro geliyaaye, waynuu halkii salow ka jiro selem ka yeelaaye, waynuu halkii soos ka jiro selem ka yeelaaye, waynuu saraayaha jiriyo saha baktiyaaye, waynuu nin saajaca noqdaa sikhi ahaadaaye. Waynaan sinaba loogu arag siriya leexleexe, waynuu samaa sinaan uumiyaha ugu sad qaybshaaye, waynuu sabaalada yaqaan sawdna leeyahaye, waynuu wixii soo socdiyo sababta eegaaye. Waynuu wixii soo socdiyo sababta eegaaye, sadaasha waynuu gartaasay hadhow noqone. Waynuu wax badan saamaxa ama sadqeeyaaye, waynaan si dalag loogu ridin xajo siina dheere, waynaan si dalag loogu ridin xajo siina dheere, surmaday iyo waynuu gartaase ta loo dhigaye. Waynuu su'aalaha barhkood seeska leeyahaye, sarta hadalka waa inuu yaqaan ama seseedaaye, waynuu sugaayo markuu sugo jawaabaye, waynaanu saaxiib la noqon saaqidii iyo tuuge. Waynaan siyaasaduhu dilin sabinkan joogaaye, waynuun siyaasaduhu dilin sabinka joogaaye, waynuu siduu dhaqanku yahay saxuu yaqaanaaye. Waynuu silsilad fiican yahay oo lasaanyadaaye, waynaanu sixir gaabanayn suuq hadduu tegiye. Sahankiisu waynuu tagaa saaca doogalehe, sahankiisu waynuu tagaa saaca doogalehe, waynaanu siidhiga u tumin sawasawahaaye. Waynuu sareediyo nimciyo suluux abuuraaye, waynaanu unkoo sardhaday seleel ku tuurayne, waynaanu unkoo sardhaday seleel ku tuurayne, Sahankiisu waynuu tagaa saacadoo gale. Sogsogtay iyo waynaanu marin meel sarmaan badane. Sadriga iyo laabtiisu waa inay safoobaane. Sadriga iyo laabtiisu waa inay safoobaane. Waynuu samaan iyo wanaag suurageliyaaye. Waynuu siqiir iyo kabiir wada salaamaaye. Waynuu sokeeyiyo xigaal saluu ahaadaaye. Waynuu siraad lagu hirto sare ahaadaaye. Mar hadduusan saan kale ku yimi mooyisay noqone. Mar hadduusan saan kale ku yimi mooyisay noqone. Ha yeeshee siday haatan tahay waa la soo cunaaye. Balan eegno meeshay saldhigii waa la sugayaaye. Balan eegno meeshay saldhigii waa la sugayaaye. Marka insha Allah intaasuu ku igay tixda tan. Dee waxaanunu kaga hadlanay xaaladaha looga baahan yahay suldaanka iyo hoggaanka, maadaama ummad haddii Alla ka dhigo masiirkeeda, laakiin dee isaguna aanu dhib isgelin oo wax uusan qaadi karin uusan maaragtay dusha u ridanin, ummaddana uusan dhib gelin. Siibana waxaa maaragtay baahida loo qabaa waxa weeye oo gabaygana ku jirta, suldaanka ama sandaladda ama hogaamiye dhaqameedku saynu aqoon jirnana waa sidaas ahayde, iyo siyaasadduna waa inay kala soocan yihiin. Laba qolo siyaasadda inay ka soocan yihiin baa fiican, si loo kala garto iyaga iyo muxuu ahay siyaasiyiinta, culimada iyo hogaamiye dhaqameedka. Taana waan ku talin lahaynoo waa tala aan u soo jeedinayno, si cid walba hawshii lagu yaqaanay haddii Alla ka dhigo loogu hagaago ama muxuu ahaay dee loogala kulmo, oo aan markaa aanay noqonin haddii Alla ka dhigo in cid shaadh lagu ogaa shaadh kale gashato. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.